Aniga ma karee ah.
Okay.
Like dadka suulka dhuuqo, yani wax la caadaysta waa. Sokorey videogaaga sexiga hadda daawadaa.
I understand.
Haye waay habuu si fiican u daawo. Markaa dhamaysatid oo danahaaga aad dhamaysatidna, Ilaahay sokorey khayr ha siiyo dheh. Inaa igu siigeysatid aadan ii duceynin xaaraan waaye wallahi.
Caawan.
Oh, caano maa ka hadlaysa? Hmm?
Maya, aniga weli habeenay maa, baby, 6-dii weeyaan. Wax hadhow talan cabaya. I don't want to stress.
Haa, caano cabtaa.
Alla silkiga laa. Huh? Baby, caana gelkayga hadhow talan cabaya.
Maanta caawa maxaa cabaysaa?
Ah?
Caawa maxaa cabaysaa? Maxaa jadwal ku jiro?
Caana gelkayga.
Vina.
Eeg, maanta waxaan kariyey.
Oh la la. Chickenka caadi maaha. Naya walaa waa lagu qabtaa. That looks delicious.
Waa taa caana gelkaygii. Hadhow talan cabaya laakiin.
Caana geel gaduudan.
Alla waxaa la yiri Soomaalida baa la yiri Ilaahay cuntada kama ammaan gashan calaabeen ku yaale.
Qofkaan ka fadhiisanahay. Abaa dadka cuntada ka amaan helin, ani xataa waan ka mid ahay.
الله إلهنا استر يا رب يا غفار رحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ولا
Ooh, today is not today. Today is not today.
Tomorrow is tomorrow.
Oh, one morning is not morning. Oh.
Nayaa qur'aanka ciyaarina.
Qur'aanka waan iga akhrin naqaanaay bal.
Qur'aanka adiga maba akhrisida aabaha wasa aamus.
Kaabaan iga garanayna qur'aanka.
Hadii la akhrinayana doodaa qabtaa.
Bismillah aan akhrinaya. Waxaan noqonaynaa waxaa la hortaa. Anigu tartan baan galayaa qur-aanka hadda imika.
Daaciya beela. Adigana daacinimada saa kugu fiican tahay markaa xanaaqdid. Naagtan daaciyo bilan la dhahay naga bareeje.
Laba dhilo. Aniga sunkar waa tirsiilka anaa ku leefi bay tiri.
Walaa inaan leefaa madax la galaa.
Alla sunkare baasha adayga qaniito baan anigu dhintay. Waan dhintaa waan dheelmada dhayahaygan ka jeclay sunkare waan dhintaa waan dheelmada. Ha?
Beelo caano ma cabtaa? Haa, way cabtaa.
Alla shalay toole mise daraa toole ahayd caana geelka intaan ka dhargay ayaan ku wada soo hoyeen aniyo ciyaalkeygii. Dhulkii oo madow ayaan intaan hateeda yaraad qaaday baan iri, hooyo hee ma noolnahay? Haa bay tiri. Haye baan iri, geedadkaas ka ilaalino.
Intay ka imaatee?
Geedadkaan iska ilaalino waar geedadkaan iska ilaalino hooyo.
Intay ka imaateen?
Jaarkeena la joogno, jaarkeena oo nin macalina iyo naag dokteerada.
Saddexda dambe kula socdeen.
Haa, aabaheed baa dhinto. Markaa baan oranay, Ilaahayow aabaheed u naxariiso, aamiin. Markaa baan oranay, aabbo xaggaa baan kasoo cabanaya eeg muley bilaahi waa kasaabanta Ayaan oranaa kuu cabayna aan qosolnay aan oynay waan la ooyay anigu de qof waxaan yahay madarta iska waxay markii ooydana waa ooya markii qosashana waa qoslaa.
Allaha gaarsiiyo.
Maxaa yeelay
You know, I like dadka oo dadkooda markay dhintaan, like noloshooda, like markay tagaan still celebrate gareeyo. Because inaa ooysid keliya ma aha.
Haa anigu waa la Haa, qosol waan la qoslay cadaanka waa in lala qoslo weeyaan waa lala qoslaa weeyaan.
Cadaanka keliyaba Ma aha qof walbo.
Soomaalidu way iska murugeysanta iyaku aayatul kursi marka la akhriyo.
Abaa maxay u murugaysan yihiin mataqaanaa?
Cause 24 saac dhimashaa maskaxdiisa ku jirto.
Ah, waa dhibaato.
Hadda hadduu dhinto, dhib ma lagu iska dhimanayo, ileen qof walbaa dhimanayo.
Haahuy, waata qofbaa soo qoray haahuy.
Haahuy maxaa la dhahaa?
Waan iska oranayna haahuy. Na today waaba iska qurux badan yahay wallahi. Today waan iska helay.
Yaa hadaayan ku dhahay markaa soo gasho maanta waa nuuraysaa. You look gorgeous, maasha Allah.
Quruxdeeda arag, qiyaas balarag.
Sokorey, salaad ma dukataa? Maya walaal, ma dukadi.
Waxaa la yidhi af ninbaa nin waalan baan beri bartay, maad aragtay? Wuxuu yidhi markaas qaaday buu yidhi, "Beelaye, sijaajadii soo dhig," buu yidhi. "War sijaajadaadii aabbaha aboose baa keri qubayso."
Waa ii sheegtay, waa xasuustaa, waa iiga sheekeysay.
Sheekadeedna sijaajadii soo dhig buu yidhi. Balaaye.
Ma aragtay maanta dhan habeenkii dhan wuxuu sameynaya caadi wala ahayd, laakiin inuu qabaysto uu dukado Ilaahay uu subxaana hor istaagay.
Aqalkaygaana sijaajada ubaka islaantii dhashay baa bahalaysato, xaggiina waan ka tuuray. Markaa buri sijaajadii soo dhig, balaa sijaajada wali ka tagtan karna alaab baa ku yeelay. Anaka waxaan rabna qof tukada xagga anaka noo anaga tag ma karana.
Aniga hal xabaa gurigeyga taalo, dhibaato kuma qabin qof haddii dukanayso. Anigaba mararka qaarkood waan iskaga tuurtaa.
Qof Oo qubaysan oo sijaajada i soo dhig. Xaaraan faa waxba lama galo siduu Ilaahay maad aragtay. Ah? Siduu Ilaahay maad aragtay, maxaa la yiri, siduu Ilaahay maad aragtay waraaqada u nacam dembi ka dhigay wax kaste. Sidaa ka dhig, laakiin ha isku geysan maad aragtay dhibaato kale. Ah, markaa ii soo dhig buu yiri Bella.
Adduunka waa very simple, waa dadka iyaga adag ka dhigaa.